Cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabulo idiin jawaabtay, raalli inaad ka ahaataan.
Walaala Etoobiya lagu nasbeeye, Etoobiya u shaqaynayaan la leeyahana inaysan ahayn.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo qaatay go'aan geesinimo leh, sidoo kalena ugu dambayn soo gabagabeeyey buuqii ka taagnaa xildhibaanadii dilka loogu hanjabay.
Sidaan ka warqabno hadda, walaalaheen waxayna siiyeen raaligelin buuxda. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheenna qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada beesha Hawiye oo raaligelin buuxda siiyey xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee loogu hanjabay dilka. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinta taariikhda lah ama taariikhda leh ee xildhibaanada Hawiye ay sameeyeen, taasoo ay gebi ahaanba kaga raaligeliyeen xildhibaanadii Koonfur Galbeed weerarkii afka ahaa ee lagu qaaday ee loogu sheegay in dil loogu hanjabay ama la dilayo. Haddaba kulankii maanta dhacay iyo meeshii baarlamaanka hortiisa ahayd oo muuqaalo laga soo duubay, weliba muuqaaladan aad aragtaan, ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka oo faahfaahsan sida ay kulankaas ama kulankaas raaligelinta ah sida uu dhacay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaan Yuusuf Geelle iyo Senator Siciid Siyaad oo raaligelin buuxda siiyey xildhibaanada Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay inay qirsan yihiin inay dadka hormuud u ah difaaca qaranka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ay yihiin. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku guuleystay inuu xaliyo kala aragtiduwanaansha, waa kala aragtiduwanaanshaha ka dhex taagan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee u kala baxay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ee kale. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku guuleystay inuu xaliyo kala aragtiduwanaanshaha soo kala dhex galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo kasoo kala jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Kusimaha madaxweynaha sidoo kalena ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulankii maanta ama xildhibaanada kulankii ay yeesheen waxa uu ahaa mid gaar ah oo isagu qabtay, si wada jir ahna ay labada dhinac uga soo wada muuqdeen, warbaahintana ay uga hadleen. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo Senator Siciid Siyaad Shirwac oo xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed uga garaabay arrinta, raaligelina siiyey, wixii dhacayna ka raaligeliyey. Waa kan daawasho wacan.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Halkan waa aqalka baarlamaanka Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliyeed. Labadii gole ayaa jooga galabta. Halkan waxaan ka soo saaraynaa war aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan farxadu u yahay. Waxaa jirta ayaan dhoweyd xoogaa in golaha shacabka laysku qabqabsado, xildhibaano ay wax ka yar dhaceen. Waxaan annagu, anigoo aan rag aan ka mid ahay, aan apologize ka bixinnay xildhibaanadii meeshaan isku qabsaday oo ku murmurmay, oo aan la rabin warkoodu inuu bannaanka u baxo oo uu bannaanka looga jawaabo xildhibaanadii qaar. Annaga haddii xildhibaanno uun u jawaabi lahaayeen, waxay ahaa lahayd, weligeedna waa jiri jirtay xildhibaanno kala fakar duwan, arrintaas waxay ahaa lahayd normal. Laakiin waxaan apologize siina annagu buuxa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhibsaday in dad kala nuuca ay u jawaabaan oo ay jawaab kala duwan siiyaan. Waxaad og tihiin dalkan hadda madaxweynuhu inuu ka maqan yahay, kusimana uu ka yahay guddoomiyaha golaha shacabka, asagaa la shirna maanta. Waxaan rabnaa apologize-kaas inaad naga aqbashaan, oo haddii aad dhibsateen cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabulo idiin jawaabtay, raalli inaad ka ahaataan.
Bismillaah. Waxaan rabnaa oo maanta shirar badan oo dhacay oo maalmaha isdaba jooga yaan wixii aan ku soo koobnay oon ku heshiinaan rabnaa inaan halkan ka sheegno. Waxaan ku heshiinay in dadka annagu aan matelno, walaalaha reer Koonfur Galbeed, waxyaalo badan oon u qalmin inay ka soo gaareen. War murtiyeedkii meeshaan ay ka sheegeenna markaan akhrinoon turxaan wax turxaana inaysan ku jirin. Waa laga yaabaa dhowr iyo 20 qofood eeda wararka qaar in uun si xaadeen.
Laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaankan difaaceeda number one u ahaa jiray, waa walaalihii sharcigii difaaca Turki baas mareeyey, waa walaalihii number one ka ahaa heshiiskii looga hortegayey isku daygii MOU-ga markii la sheegay halkan qaraar ka soo baxay, dadkii ugu horreeyey ee u taagnaa har iyo habeen weeye. Waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee social media ka baxay inaysan mudnayn. Waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee walaalahu annaga naga soo jeeda ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin. Walaala Etoobiya lagu nasbeeyo, Etoobiya u shaqaynayaan la leeyahana inaysan ahayn, walaala difaaca dalka nooga horreeya inay yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno in ummadda Soomaaliyeed haddii baddeeda iyo barrigeeda lagu soo xadgudbay in lagu difaaci karo midnimo ee inaan tafaraaruq lagu difaaci karin. Waxaan isla qaadanay walaalahaas inaan raalli gelinno. Walaalaha aan afkooda ku hadlaynana waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanaftale la joojiyo. Haddaan nabadoon leenahay iyo haddii maamulada nooc kastaba haatee xilal muxuu dad badanoo xilal haya ayaa warar badanoo deelqaafa ka dhaceen. Arrintaasaan daba joognaa. Waxaan rabnaa walaalahaas reer Koonfur Galbeed inay raalli ka ahaadaan. Walaaluhu difaacay ku jiri jireenna inay u midowno, sidii baarlamaanka u furanno, uga midowno wixii cadowee dalka ku soo duula. Haddaan alle laga waayin, waxaa la yidhi markii xaasidkaadu bato xiskaadaa la kulmiyaha la yidhi. Marka waxaan ku heshiinay inaan xiska naga kulminno, walaalowno, dalka difaacno. Wixii aan waxaan arkaynay sawirro lagu dhejinayo calanka Etoobiya la dul saarayo, ma mudna. Waxaan arkaynay walaalo odayaaloo hadlaya oo arrintaa ma mudna. Walaalahaas raalligelin aan siinaynaa dal iyo dabad meelay joogaanba. Waxaan ku soo dhowaynaynaa ayaga. Waxaan rabnaa walaalahaas raalligelinta inay naga aqbalaan. Ummadda Soomaaliyeedna caasimadoodii wixii gafee ka dhacay waxaan rabnaa in cid kastoy war gafkaasu gaaray inay raalli ka ahaadaan. Madaxweynaha oo runtii odaya oo dad annaga gruubka annagaanu aan mar dhow la hadlaynay, runtii wuxuu wakiil uga nahay in dadka laysu baadigoobo, in muxuu ahaa wixii aan mudnaan ahayn oo dadku kala diraya laga hortago, in social mediaha wixii dhibaato geenaya la joojiyo. Walaalayaal reer Koonfur Galbeed, wixii ina soo gaaray raalli ka ahaada mar labaad iyo mar saddexaad ayagaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaana jecelnaa inaad naga aqbashaa raaligelinta. Waa mahadsantihin.
Dhinaca kale, xildhibaanadii Koonfur Galbeed waxaa u hadlay Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay, isaga oo ka hadlay arrinta dhacday. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay aqbaleen waxa dhacay iyo sidoo kale sida raaligelinta looga siiyey intaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wabacd. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala mahaddi iska leh. Sidaad u jeedaan, maanta xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah oo iyo sanataro oo matala maalmahan odayaashii hadlayey oo maaragtay sida qaldanaa ay wax ka qaldamayn. Sidaan ka warqabno, hadda walaalaheen waxayna siiyeen raaligelin buuxda. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ka guddoonnay raaligelintaas, waan ka aqbalnay, waana ka oggolaannay. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin dad walaalo ah oo aan marna kala fogaanaynin, dowlad dhiska Soomaaliyana iskala soo qayb qaatay, diyaarna u ah difaaca iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Dadka warxumatashiilkaas ka shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo. Wanaagga iyo dowladnimada iyo isla jirka iyo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ana inaan ka wada shaqeyno ayaan shalayna diyaar u ahayn, haddana diyaara u nahay. Sida hore loo sheegay, walaalahii igu horreynay u sheegeen, xildhibaano 25 xildhibaan ah oo matalaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadashay. War-saxaafadeedkoodiina wax xanafle kuma jirin, si wanaag lehay u hadleen ayagoo la dareenka shacabkoodii ka hadlaayay. Wax qadaf ah ama wax dowlad kale oo lagu taageeraya meesha kama muuqanin, laakiin dad baa waxay u arkeen fursad ee Soomaali ku kala fogeyn karaan, dadaa waxay u arkeen fursad ay ku abuuri karaan beelo Soomaaliyeed oo walaala in la kala fogeeyo. Dad baa meeshan marka la hadlaya waxaa hadashay xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo shanta beelooda. Dad baa fursaddaas inta ka faa'iidaystay waxay u bedeleen reero gaara oo Soomaaliyeed. Marka almuhiim, si buuxdo ayaan ku aqbalnay raaligelinta ee ka timaada xildhibaanada, maadaama mas-uuliyiintii matalaysay ay yihiin odayaashaas.
Iyo agaasimayaashii hadlay iyo qof walboo hadlay oo ku abtirsada magaca Soomaali iyo si gaar ah gobolkan Banaadir. Marka waa ka guddoonnay aan ka shaqeyno dowlad dhiska Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaynaa in dowlad dhiska Soomaaliya aan ka wada shaqeyno, mar walbaahina inaan u taagnaano difaaca midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.